Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalaam badan wadabuuyaso beeriba kaafiyaso dalkan urbadnay barawaynooga doom beelado baarsho waa etaa. Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalaam badan wadabuuyaso beeriba kaafiyaso dalkan urbadnay barawaynooga doom beelado baarsho waa etaa. Ani baradayo birtalindiidiyayati adi awliyado bunkii doorkamayay bunkii doorkamayay. Ani baradayo birtalindiidiyayati adi awliyado bunkii doorkamayay bunkii doorkamayay. Adi xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe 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 seedoo fadee. Adi xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe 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 seedoo fadee. Bulshadii nabadahayte abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway Baraaway. Bulshadii nabadahayte abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway Baraaway. Megalbaare bilaan suurad leh baraawayadiile baraawayadiile. Megalbaare bilaan suurad leh baraawayadiile baraawayadiile. Baydantii baxrasabkii bardiyaalkii baygii rasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Baydantii baxrasabkii bardiyaalkii baygii rasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Megalbaare bilaan suurad leh baraawayadiile baraawayadiile. Megalbaare bilaan suurad leh baraawayadiile baraawayadiile. Baydantii baxrasabkii bardiyaalkii baygii rasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Baydantii baxrasabkii bardiyaalkii baygii rasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta.
Dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlwadeennada Iyo tiimka owlani la fududayahay hay'ado iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin way basan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ha dhowaada. Soo hordhaan qofka xiriiriyahaasin dhawaay islamide yani inaasin dhawaayan. Runtii way eed iyo farxad ninka ee ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha intii ouna xiriir dhow lalana bulshada qeybaja shalduun oo ku horeeyaan odayaal, oday dhaqameedada dadkan ku horeey iyo culamaa udiinka naftirsho xiriir dhow lalana. Saas oo kale haweenka hataa marar qaarkood iyoona shaqo badan oo dhex maraaska wasaarad ahaan. Geek intii una isku koyna kulan oo meeraraayus muhiimadiis eta inti oo dowladda dadka ku socda oo madaxda dowladda iyo odayaasha oo go'aane ku gohaaya mise kale bulshada abaabuli koran si un hubiyaan mise aan ka dhiirigeliyaan mise aan ka qayb qaadaan dhiirigelinta inti oo haweenka xuquuqaadjo la ilaaliyo dhini walba oo waana dadkan ka sheegan haweenka intii hordhaan xuquuq lahaya meelaraayis hatan xuquuq leey haddii oo nooliin xuquuq lahaa doona hooyo dhimadagna oo saalixaad qaanitaad caabidaad haayagna xuquuq lahaada doona macna. Keliya ma ee hal kulan lan isku koy haweenka meelaraayis goondadii oo meegaa mee 30 20% inti laku dooda keliya macno ma sameeyas. Cabirkun oo 30 iyo 20 waliba waayahe dood dheer ku bacd iyo wada hadal wal iska rahayo arag adduun oo la iska rahayo macna. Haatan waliba waayahe haddii la doodo doodaasaytii lan arag walay oo walaawan ku duun oo meel raayus dhiniga dhiirigelinta ee haweenka haddii lan arag haatan waliba waayahe wal sameeyo kor. Ma e keliya inti oo meel raayus meelaasay la calaamadeeyay inti mar walba la kana nagada ma laakiin dadka inti la baro meel raayus waana la ogaysi waana la dhiirigeli haweenka inti mar walba iyo xuquuqaad leeyihiin oo haata xuquuqaadka oo siyaasadeed, xuquuqaadka arrimaha bulshada iyo xuquuqaadka oo bani aadamnimada kulli leeyihiin. Siisin ku war haytan markii oo la ku doodo kolley doodaana markii inu gudgalno iyadan arago doonno haweenka iyo markii la ku doodo iyo xuquuqaadka inta badan waliba waaye diinta islaamka ayaa sifayla lanku hadlay waana si dhammaystiran lanku hadlay. Walgeeka marka inu doodna ha ku kordhiyi korno oo meel ka dhimo kornona male si kasta oo lanku doodo xuquuqaadka haweenka si diinta xaqansiidi ma nan sii koro male. Marka saas darteed diintana ma xaqiraas haweenka, dumarkana ma xaqiraas, dhinac walba oo bulshada kamid ahna way waaye ka qayb qaaday. Insha Allah doodaan marka inuu galna yaa way waaye faahfaahin oo iftiin badan un biindoon, laakiin ujeedadu queen geek un koyn waliba waaye maadaama doorashooyinkii hata ilbaabka hasaaranyin oo furoonka lay dhimi ilbaabkaasayti haddii ilbaabkaasay la fur meega haween odayaalka ogolay intee haka galan haweenkaasayti. Haddii aad meel raayis xildhibaanadii adaa xul la ka eri saddex la ka eri meega ka sii korta haween haddii ka oday ahaan oo go'aankada deeri korta dowladdiina meesha sharci ankiyaala haweenkaasayti markii wala fadaan eran meel raayis iyo si on dhiirigeliyan meesha sharci ankiyaala. Horta ujeedadan kuwiin way waay maadaama meelo wala ku qoran meel raayis eta intii dowladda dadka ku socda madaxda dowladda iyo odayaalka oo go'aanka deereen intii macnaha naftirjo ka qayb qaadan intaasay bulshada yoona su'aal weydiiyaan si oon qayb qaadan lahaa iyo ka go'naanshada yoon uun hubiyaan ujeedadan kuwiin intaasaytiyo dooda way ku baha doontee si unan dhigna iyo sidii u meel xiriiriyaa. Haddii lan arag hataa soddonkii badinya haddii lan arag hataa doodaa kubadda isin go'aanka deertaan hataa okay. Haddii lan araga soddonkii yaryaa walbadee lan aragona doodaan arago doona insha Allah. Laakiin ka dowlad ahaan su'aalo diyaarangana odayaalkan yoona su'aalo diyaarangay odayaal qaar naftir jooray buwaahe intii la su'aalaya baahanyin iyo waliba ka qaban aaraad iyo dhiiban.
Dhammaan ha ku qaybgalayaasha arintatan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed Amba reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, bilaanta aqabad ma ka koro may weeli siday siimku warqabtaan xorriyad amba maamul amba walwalba oo meel ku jarta liin argaan anaga una iyona Koonfur Galbeed in Norway le isku mad eh bilaanta se liin qiimeeyo una lamadaas yaa isku mad eh. Dareemo kortaan waxyaalaha liin doodaw laku doodaw in xil liin dhiiba bilaantana un horaan go'aansani waxyaalaha lahninkana naqano noo uryaw ma oshiini ma ertay may aqabadan keetiin aqabad ma kiihini sida adiib ku warqabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may baa ku ataa agaasimihii warfaafinta ku ata eedaan ku warqabto waxyaalaha ku jaro. Barlamaankii koowaad inta tire ee ka jarti ogsanta, baarlamaanka federaalka inta tire aninka jarta ogsanta, aqalka sare inta tire aninka jarta ogsanta, maamulada degmooyinka tiraninka jarta. Odayaalka intaasa dadaal ay muujiyaan in maanta la ero may aqabadanka etiin maaba noqobato lena arrintaasi may islena arrin odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed in qof muwaadin ah afsheha martama ah una hore anku anka talagalnay in gabroogana dhulku ku qaadno oo meelanka sareyta unujayno hore anka talagalnay. Marka isin walaa odayaasha dhaqanka kuuriyaasan nin sheegdan afadaan un hore baan jeynay meelinka dambe intii aan jeynay mar walba hanin naqdaasana walaa odayaasha dhaqanka isin kuuriyaasan nin sheegdan fadaan hal kelmadna su'aalana geeka gabro weydiiye.
Dadkuna geek wal meelna jey lahaay oo may la raayis wal niin dhiibi lahaay tin haddii sinsin kalsoonada kabayn lankalani kalsoonada uma le aaminsana en mayba fadahinana su'aalahan sii gudagalo oo ah en mawadada su'aaloogi hore liswa warsadaay may la ka qabadaya la eray daraad dhalinyarada may leen qabadayn shir oo haayodan qoondan doodeen la eray may dhegay ini jarta dhalinyaro an erti en way bajartay 30% haweenka la siiyo leer 70%na magaalka la siiyay. Marka dhalinyaro waliba ertahin 130-ka sayti dhalinyaro jarta eriyo dhalinyaro jarta dhalinyaro haddii la iska magaali bilaanba jara. Marka wala eranaa 30%-ka sayti dhalinyarada kumid eta. Marka mabu may bahan wal oo un masqantaan kuwiina tiirta sayti odayaalkan inu kale horta masqan fikir karaan. Marka ma islaha 70% haddii magaala la sii leera wiinada amyaraada 70 leen dhaafi unina wiinana amyaraana 30 leen dhaafi. Sababto markun dhalinyaro intaa surunta eraasa 30%-ka sayti qeybo kaleena yaa eraasa ma eeto su'aala sayti qaw malaaqida hadisin karaacsantiin nin shaa kortan hadisin kurjadan nin shaa kortan hediyada.
Wedan markastana garabkaana surantin. Runtii horta inta hadda maynin qorana 30% inti haweenka leeyin. Hadda Koonfur Galbeed ahaan 30% una mahaysana 21% haysani. Maadaama haddana hildhibaanadii way buaha la yaraay tiradii la yaraay unina way buaha 30% Latin neeriwaani still 30% may buaha lahambuina 21 la marahay. Maysin ku qorshaysan hadda ka odayaal ahaan qoondadii haweenka maadaama walaalaha yaraay haddana intii way ku sii yaraay unina way buaha wal ku sii badan un weydiyaani. Tan kale maamulada oo la mayraaysa la sameeyahay wasaaradda weydiye maadaama councilka oo Xudur gabar lahan ka darna kan Bardaalana lama laylaha ka dari. Marka degmooyinka inta kala dhimin wayba ka wasaarad ahaan walo istiraatiiji aysan ku degstanga jare oo ka qaybgelinta oo haweenka bes markan.
Lamika jarti golaha deegaanada inkastoo ta hadlay shaqeeya hayta doorashada xildhibaanadan hata kooway mayba su'aaleyna ka wajahanta dadka degmada ku socda mayn qorshayteen golaha deegaanka Berdaale hata haween ahaan intiisin ka dartan waayo mayba jara dad musharaxiin tumi dhowr deero oo haween leeyahay su'aaleyna intaha gabagabaysada.
Iyo gabro 30-kan laku ka hadlay daraadna su'aal kaleedoo horyaal qaybta kale unoo ka jarna su'aalan sankoyti markaasna meelini aan ku hadlay ka aale su'aalo kaleedoo dhalinyaro wallan astee ena una haddii dhalinyarada hordareersho ena ama dhalinyarada kale una niilo fikriko ee walaagaas diidinoon sababto wali waa bulshada Soomaaliyeed wali ku ena 75% dhalinyaro lan 75% ee qoonda ma weydii karo aqlagalna ma ini qoonda weydii. Marka tan dhalinyarada una qoondo walero shughul makliini 25 ta kaleeda Ya jaaj garayna fadahayn unan hoos kooyan fadahayn 75% eena. Saas dartiye gabro 30-kiyo ndooden darhaadna hadalkay hega ka jarti waaba iskobba samaysadeenna walba ha hirideen. Aan haddii 30 iyo on weydii fadna wala fadaana la era fadan ini 30-ka ku badada fadiya aaminsana, laakiin haddii 30 iyo 20 leylka maro mahaya ini walaagi liskaraha lansuubiyo laka wareejiyo reed shiblashal ero ya doorbadeen. Marka 30-ka hanking isin lee way niililiyeeda badan dhaafay idan maasintin.
Fikirka oo eraw 30% ee haweenka in la ziyaadi maaha in walinku dhigna, haddiiba sidii walinka ziyaadii korna in sidii oo ka koyto 30% in la helo iyo dhiirigeliyaana, taasa aan ololayaana, taasa yani yaa ogolna, taasa wali aaminsanahay ini eta sadanka habboon oo bulshadana iskala jaan qaadi karto, doorka haweenkana ku muuqdo kor. Marka wali qabnaa in maarata yani la dhiirigeliya arrinteeda ay tuniyadan dhiirigeliya anidan mahadsantiin.
Gaar ahaan dadka la raw Digil iyo Mirifle deegaanka dad badan degay Soomaali badan oo meel raayus beeloy Soomaali ku sheegay ku iib galaan wala ka leeyihiin baarlamaanka ka leeyihiin, laakiin haddii ana reer Koonfur Galbeed afka una ka hadal ana malaagadii balaantiyo walaan ogolin, taas ma laska hay taatilis weydiyaa una mee horana haninsay hata maynana si ay meel raayus 31 gabdhood ka jartay ana ma ee mayra raayus gabroon gabra hata waa igelin diin horta muslimiin ana dad diinta islaamka dhaladay ana dad may raayus bani'aadanka lankanka ilmi badan ini walka darsada aan baahanyi, laakiin gabri may raayus een diinta islaamka yoo dhan habaradeen fasraaw yow horna walba wadaadka hata hayba sheegay walaalkay meerayhe een jaxaadku ay ku qabtay inay gabarta ma siyatun iyo dhowr nabar ka dhiyo iyadoo ka dhex jarta een difaacan ata may raayus islaamnimada may raayus usubaata sheegay taaso gabro may ba may ereyga kale may ba ay muray balaanto wal mi ogolo la riya yari arikay mid gale ana gabro walaan ogolo, laakiin nidaamkan walaan ku ogolo siin sheegay ay unada islaam ana haddii nagata sharciga may la raayusa nagata een gabarta i dogda dogdada magalka dhexgalow karo taas lee oshaanta aan gabar maneebi. Sababta may waa gabarta hata ba may suubiyaasana maditiisa fadaasaan ta fidhid may raay hormasadan ku daro haytaan saas dartee oo sheenti ene shukaansaga yaraayon ari may raay ini dog hagal gabalka taasu een way kale meel raayse ini sheegane una 30% aan weligay lankii arrin mihi waana 30% ku badan fade as dhegansane balaanta oo baarlamaanka musharaxiinta dhegansada 30%kii halna soo ebadkay marna may waa 30%kii way ku batay dadkan reer galbeedka oo leh balaange rira walin gobodale wan walin gobodane ku batay 30%kii ma boqolkii boqol bahalno aan way faday lankas odisha iyoonay dadkay nool weydiisad saas nool kalna aan rana dastuurka meel raayus namanka meel ay sheegay 30% gabro meel raayus reer galbeedka jilbaab qaadan sharuudiyo malka dara qaadan gabro meel raayus muslimiinta meel raayan hayna ta jilbaab qaadan maka daraan yoona maninka dara koraan ni 130 lay unu qaadan aan way tolkay malaagay dawladda isidoo diyaaran ahaa taasna taaso tan kale ayaan aan balaanta kuma hadan lay dogon ahama hatana dognimada lay mee hatana war baha jinyaraadi an dad balaanta jinyar mada may raayuse way sin arhay may raayni sin as turdaan adoo onogin iskoolan dirta fadaasa hartagiina may raay hiraabti da ku bah fadaaw ama nisla koy kor leer ma may raay emasingab ayana tankala una may ballanaa may raayuse dad oo deegaankan dhaladay anna lafdhabara anna malaagadaana maamulkaana ka kalsoonna may fadaane ini may raayuse haddii wal siinku maaramana nara oo dawladda siinku maaranta oo may raayuse way siinku maarmayadoo ka jarna roona may raayuse waynin baahanyi Managadaas ini noo maaram. Way kaleen aray gebro adduunyada may baa larey una may baa marnay dawladda Maxamed Siyaad Bari hadeerin. Lanka koo garaade leh kabtan lanko dable may raayso amarku qaada jar may laray insiyaani la raay hebel insiyaani wee la raay garaad wal malaska siyaw dhalinyarada yar yar wal hayna si oyle dadka insiyaanade dawladda may raayso wallan qofda kor in la siiyo maayo dad Facebook lag jira mufadaan saas layn arni hatan dawladda hogoytay dayn arni ini may raay odayaalka wala sii ini bilaantuwin wala sii dadka may xaqan leeyiin ini wasaarado la sii ini may raayso ka shaqeeya meel kasta may raayso kuma ata may raayso agaasimyaalka la sii taasaan arni. Markan waylana dadka le dhalinyaray wala siiye dawlad tabarruk fadaa ulan wal gordaw iyo may raay lan qabrad le wal ee wal kueladaas maay haddii may raayso jimaa'i kamiisa wal hadhikada ilaa ro koolay dabada ka kiirida lanka daay doog may raay yan haywaan oo tabiyata ku xumataas hano kamiisa jimaa wal habajaamada hadhamayn are haddii wal liindhiiba odaygii wal kasaay xildhibaanaysan ku reebtaan faa'iido ma kalaasan odayaalkan hal ogaadoy.
Runtii waa dood fiican oo qiimo leh halkan ka socdo. Haddaanu nahay annaga odayaasha dhaqanka, sida hadda Malaaq Derow iga xoreeyey oo uu sheegay odayaasha dhaqanka go'aankoodii ama wixii qasdigoodii ay ayaga qabaan xagga gabdhaha, waa runtiisi kolley wax badanaa aftiimiyey. Annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, gabdhaheena aad iyo aad ayaan u ixtiraamaynaa. Qoondadana halkan ku qoran waa qoondo fiican. Marka gabdhahana haddii la fiiriyo, ayagaa firfircoon ah, ayagaa shaqo badan hayaan, ummadooda shaqo u hayaan. Marka waa in la ixtiraamaa, waa in la qadariyaa, waa hooyooyinka, waa lafdhabarka. Marka la'aantood wax soconayo male adduunka. Sidaas darteed, sida hadda Malaaq Derow yiri, waa haddii aan fiirino waa sax dhinaca gabdhaha oo ka qayb galaan dhinaca ciidamada. Laakiin haddaan fiiriyo Malaaq Derow, gabdhaha jaa ciidamada waa ku jiraan. Hadda qofta ugu sarreyso ee Soomaaliya waa gabar, waa taliyaha. Marka waa ku jiraan Generaal, waa generaal, ha waa generaal Soomaaliyeed oo waa gabar. Marka intaas ayaa mana gabdhaha gaareen aqoontoodii. Marka wixii dhimanna annaga diyaaraan nahay inaan bushgarayno. Ani ahaan haddaan la ii weydiiyo, waa yar tahay 30%, 50% ayaan ogolahay man aniga habeenka. Saas hala ogaado insha Allah.
Sida oo hadda etaa laka dhaafay mise walaa laku dhimay mise walaa laka daray, horta I think saas inay etaa ka ale isin see taageersantiin dadka la weydiiyaa su'aali oo haddaay ariitun weydiyaas yaa dawro shirko way jaray darad wasaaradda dhalinyarada ha qaban qaabiday oo ka saabsanaya Malaaqdeerow iyo malaaqyada taa ku qayb galeen, way ka saabsanayay yacni dhalinyarada koonto noocay kala haado doonaan yoo iska jaraan, yacni bilaan iyo magal iska jaraan koonto noocay kala haado doonaan baarlamaanka oo hadda la hadhisaw. Runtii dood aad muhiim ah qiimo leh yaa haytay walbadan laku dooday. Malaaqyada iyo dadka qaar way hajeedayaan inay guud ahaan dhalinyarada naqdaan 30% liin asqayo la ero 30% ah dhalinyaro eh. Marka su'aal haddaa way haytay 30%kii dhalinyarada lagu dhike yaa marka bilaan iyo magala iskaga jaraana oo koontadii 30ka hoosaan ku dhiyaase, I think saasa haytay ka ale su'aala. Laakiin web waa taas wayn ku jawaabay 30% yani suggestion le haytay wal dastuur hadda ka qoran oo dhalinyarada intuunka kale tale macnaha oo maxay to lalahay mahayna. Laakiin 30% lacala hoob dhalinyaro noqdaan 30%kaas yani ma saameey doonto 30%kii oo bilaanta ma saameey doonto 30% bilaanta macnaha sidii normalka ahaadaas. Laakiin web waa 30% oo magalkana hagalee wal saas camal ahayta. Laakiin waa daa'imadii isan eraasen walaa iska darsadaane maya eraaseen boy ka ale difaacaasa ka jirtayaan ka ale. Marka 30%kii mal saameeyaw, laakiin guud ahaan saasa ahayta. Laakiin sida Malaaqa sheegay runtii walaa inka badan oo hadda agaasimiyaalka dhalinyaro waaye.
Maamulka meel walba hadda, for example, taliyaha ciidamada sare kaala ana federal government of Somalia lanko dhalinyaro waaye oo 30 jir waaye. Yacni wasiiradii isinba aragteen, yacni xubnahan ka badan oo baarlamaanka dadka jira, wasiirada oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis dadka u soo xulay oo yacni inka badan wayba waa dhalinyaro waaye. Baarlamaankana way rajayaan insha Allahu tacaala inay sida malaaq sheegay 60% noqdaan oo dhalinyaro wada noqdaan, 30-ka oo bilaanta sheenaangna insha Allahu tacaala 30%gaasna dhalinyaro leelaa ku dhika gabdho oo dhalinyaro eh oo mardaas way naqdaasay 90% dhalinyaro wada naqdaan. Marka xildhibaanada la xulo doono, marka odayaalkana tumanko 10% wayb waa yacni waa aragnimada odayga madalka daro xoogga dhalinyarada way ka ale wadanka inay horumaraa. Marka intaasaa committee ka dar lahay. Marka odayaalka yoon naftirsho waay aragnimadoodu eedaa linka baahaya runtii, wayb waa dad waay arag ee gudoomiyaha degmadoo kaleenta hadda wayb waa dadkii inka horreeyey oo degmadu yacni walku naqda ilaa hadda kana naqda waay aragnimadiisa iyo aqoontiis yaa walbadan maxay to una maadaama dhalinyaro ana yacni walbadan uusan naftirsheena oo saacidahay. Marka eedaa linka baahan yahay waay aragnimada odayaalka muhiimo. Marka taasna inay lagu tabo walaa dhan dhalinyaro laha ku dhika ma eran lahayna, laakiin wayba at least inay dadka doqaalka waay aragnimadoo laha ka dara dhalinyaradana anka badanaato oo yacni at least maadaama dad fresh eh oo energy high yihiin intaasaa yacni ka dar lahay committee-ga. Eedaan mahadsantiin.
Waxaan midib kala sooca ah oo dadka dhallinyaradii gooni loo istaajinayaa, odayaashaa gooni loo istaajinayaa, haweenkiyaa gooni loo istaajinayaa. Annaga mushkiladaas ma qabinba. Aniga hadda dadka aniga hadda idinla hadlaayo, musharixiinta isa soo sharxay oo ii keenay dukumentiga oo rabaan xildhibaanada rabo, gabaraa ku jirto. Nimanka oo idil gabadhaasaan kaga kalsoonahay. Maba ahaba, maba jirtaba wax colaad ah, maba jirtaba wax colaad ahoo in gabar xil laga celiya ama loo maba jirtaba. Maba anaga gabdheen waxaan rabaa markaan saas idin leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii maxaan meesha munaasabad badan ma aha, macnaha waqtigaa gaaban, waqtigaa gaaban oo taasaan ka xumahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud oo ay ugu adkeed oo dhaawacyada ay jirkiisa ku dhaceen, markay dadka oo idil kala carareen, gabar ayaa ku soo hartay. Gabar oo Umay Camaaro la yidhaahda ayaa ku soo hartay oo weliba wiil ay dhashay wadati. Nabiga hortiisay istaagtay calayhi salaatu wasalaam, halkaasoo kale istaagtay. Markaasaa gamuunka iyo waranka wixii lagu soo tuuro idil, wixii hub oo haysatay markay ka dhammaadeen, sida dadka banooniga ciyaara oo madaxa ku difaaca ma aragtay, markaasaa markii dhagax la soo tuuro ama gamuunka la soo tuuro, jirkeeda madaxa xabadkay u dhigaysay ku difaacaysa. Ilaa iyo 80 iyo dhowr dhaawac ayaa ku dhacay Umme Camaara oo markii dambe ay istaagnaan weysay, dhulka ku dhacday. Asagoo dhahaya irmi rasuulka oo dhiirigelinayo, dhahayo tuur oo toogo oo ku dhufa, isagoo dhahayo. Maba la arkinba meel nin uu joogo oo naagna ay joogin oo hawl ay ka wada haynin, maba la arkinba. Dadkana hor socda waxyaabaha ay qabaanaan rabaa marka inaan idin sheego. Haddii telefishinada adduunka hadda miidiyaha aad u horumaray, telefishinada adduunka markaad fiiriso, janalo oo waxaa ku jira oo haweenka lagu iibinayo ayaa ku jira. Fiiriya adinka si fiican u fiiriya. Waxaa la keenayaa ugu yaraan 400, 300 oo gabdhood oo sidii ay hooyadood ku dhashay oo gacantaasoo kale ayaa la keenayaa. Inta safaa la gelinaya ragga, intana safaa la gelinaya, dariiqaanay ku lugeynaysaa. Marka ninkii zina ku raba iyo ninkii nikaax ku rababa halkaasaa laga iibsadaa inta la tago. Dadka hadda annagana hor socda waxaasay bini aadamka u horseedayaan. Annaga waxaan qabnaa gabar qur'aanka la bari, dugsiga hoose dhaxa sare dhigati, jaamacad ka baxdi, master ka baxdi, BH haysato, oo hooye ah oo carbinaysa bini aadankii adduunka hogaami lahay carbinaysa ayaa noo joogta, oo shaqada meeshay ka taabataba ay tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan naloo horkicin hadda anaga, inaan dhaqankeeni la bedelin, inaan diinkeeni lagu ciyaarin, inaan bini aadamnimadiyaa la dilaya, basharnimadeena yaa la baabi'inaya.
Eeda maasatugas waqti kale waqti kale ka siyaan muxaadarooyin badan ka siyaan.
Waxaan rabaa inaan soo aado, waxaan soo aadaya warkii aad itirahan ku siinaya.
Ay.
Aniga ma aha toobigayga, mana ahaba gabar ayaa wax loo diidan yahay ama wax la siinaya ma aha.
Way eeda maasanta.
Topiga wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah oo gabar ah oo shaqo u qalmo xaqiisana wuu leeyahay, saacaddu uu qabanayana wuu qabtaa. Laakiin mushkilad la abuuraya inay tahay u arkaa.
Way.
Waxaan ka hadlaa laakiin diin ahaan markaan ka hadlaayo, anaga diinkeenna wuxuu sheegayaa sidaan hadda idin sheegay. Hadda markaan leeyahay gabadha inaan hormariyaan rabaa, waxaan ka arkay inay nimanka tartamaya ay ayada uga yar munaasabsan tahay. Wax la iigu waanayba ma aha, wax la ii sheegayba ma aha, ayadana ma aha, anna ma aha. Marka waxaan rabaa calankan oo adduunyada ay babinayso yaana lagu daadkana la qaadsiinine, si munaasab eh ha loo dhiga bahasha. Doodana waxaan rabaa in mar kale iyo mar kale la isiiyo.
Dadka dhon saas ee marka ma iska la qiimayo koro walka mahadyeelay melka saha koro Malka mahadilin malka sakor men ahaan wajibaabtasay wali jarte marka hadda intirow madun daraad balaawa hayti madun walan fiirsaday akhlaaqdii asluubtiye iyo aqoontiye la kuxulu doona walbadana oo mayla raabdo dareen dadgelin war reeba doona wal asluubtiyo iyo sharaftiyo iyo karaamadii la mahadin wal weelo doona insha Allah.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo haweenka iyo gabdhaha musharaxiinta ah. Salaan kadib, muuqeyga waxaa waaye qof aad u yara ah, laakiin aqligeyga aad u weyn yahay. Maamana waa ahay, musharax xildhibaanna waa ahay, because aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waa odayaal dadkooda u taagan. Odaygayga inuu isoo axaan bixiyo waa loo baahan yahay. Aad umahadsantihiin.
Antiin salaanta islaamka yasiinka salaame, asalaamu calaykum wasalaam. Tan kala may la raayay sheegada kolley horta barnaamijkan lamadan maalmood una mayn doodanay koontada haweenka leyngaan doodanay shirkan lamid eh. Halo, haa, mayn doodanay maalmogun koontada haweenka aan doodanay una kalena xoogaa musharaxiin ana marka hore musharaxiintii hore sanadkii hore 40 sano haddaa dhammaatay oo may ka jarayaan may la raayeen sheeda xilkaas wayti ya ka jaray. Haddana mar lamaad Ilaahay may saamaxay inii waqtigii haddana 40 sano dhammaatay haddana mar kalena surmiya Ilaahay saamaxay. Xoogaa jirinayni may ku jirinaynay dhinaca ugaasida ku jirinayni, laakiin shalay walna daawey markii miiskii awood qaybsiga meel xildhibaanada laha ka qaybsadaay dowlad goboleed Koonfur Galbeed la seeday madaxweynaha lanseed ugaasida ma erangalere ana lama qof magale hoba isi gabarma max ka daro qabiilka inka badan ee madaas la sheegay oo gabar gabroon kumid ee musharaxiinta ee ku hadlay lix xildhibaan leey aan litiitay xildhibaan hobol oo reebin haanikay sidii le gabar maaba ka dara sidii oo le kasheene leeriyo kiise dilahay meeray maaba mala ii dhawaay aan haliinkoo leyla horta warkayba reebe leeri markuu saasa leere ha madaxweynahana ma ereylankii ugaasidii oo gabar koontadii ku mid haytiyo hansiina ilaa hadda kursigaas banaawada leeriyo taasana walaayar niyada ka degsani. Ugaas ana lama qof lahaa gabar malaha ka daraa la eriyalayn qalbiga ku jirnayn ugaaskii mere gabar malaha idhaa hoo bal ugaasidii oo isin warqadi injaysada fadaan sin wada fadaan bohosin leey aan lamadayba lama magal hal in kuwala la eri iyadana waa la qalbiga kulin daraa horana walaa ka dheeranay reeda digeek maylan ugaasida maasintin way un kalena ninku ogolaateen wal 30% leeroon un maaba ogolaadano meelka qoranta iyo lankaan qori dhakhtarkan qori baban ogayn wal magalka soo bii karo unu soo bii korna baan ogayn ma maleyhayna in sheegad magalka eedan ku dadaal badanna eedan filaan ay haddana nini cambaaraynay dharaantiyo isbiyaasan iyo wali waa xilka nin diidantina awood qaybsiga nin baalsurnowka nin diidantina idaba siinku ka horeyne korsigana siinku ka horeyne nin ogolaada. Hadda laakiin hordhaan jirnayn hadda eedaan daawaysanay in walba ninka diidanayna nin sheegay waasida kumid ah anta fadhimay nin sheegay inii hal kursi saga ka lahay gabarsii kanna wal ii lahaysado ma in aan gabar anasyawa in balansan eri waayo gabro dadaal dadkuna kuwaaldhan xildhibaanka dowladda federaalka darsi iyo Koonfur Galbeedba lansaan fiiri ma lama eri gabroogii laybana daba surun eren sababta maduma isiina ka farxasan inuu noolsin ogolaana saas ka qanaca gabdhoogaan etiin ay iska farnay taas horta eedaan ku daawana dhammaan malaaqida etin gaar ahaan eeda sinka salaam haddii musharaxiintii ana wala fadahayna marku isgalna ma fadahayna.
Dhammaan may bagun salaamay inta dhammaan ummatinta isku koytay, gaar ahaan malaaqyada angoreeya, hafayeenka malaaqyada, gadoomiyaha malaaqyada, dhammaantiin siin salaamay. Agaasimaha ku dareer wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addii barnaamijku waa qaban qaabaday iyo gabro musharaxiinta ah, gabro oo daba suran, gabro inay kaalintiyo helaan, dhammaantiin siin salaamay. Bacdi salaam kolay si hordhaan ballan sheegaan mayba ahaa musharax ansurun xildhibaannimo hob Ilaahay in qadar hele, hob Ilaahay in qadarnayna meelow malaagna wal dad ma siiyaw, Ilaahay dad wal siiye, walna dad man diidi karo. Laakiin sameba siin sheegay in aan malaaga kiiday eedeeda kalsooni buutanka qabo, wal Ilaahay in qoran qof ma reebo karo, wal hadda iskala gafsagnaana male, wal caqabad aan la kulmin ma jiraan. Eedeeda mahadsantiin.
Waayahay, iyada maastahay
Mintiin lan welba masabku sameelun ka fadhiyo ka salaame oo aan ka horeeyaan malaagiinta oo sharafta iyo qiimaha badan leh ya eed iyo eedan salaame. Mayb waa horta musharaxiinta ana naftatiitay ku mid ahaa, laakiin caqabad oo haddaanu la kulmay ama odaygay kula kulmay ama malaagiinta guud ahaan una kula kulmay ma jaraan. Malaagiintaana yooba nawadadaan yooba niindoodahayan unuun reed soo surugna. Waa bilaahi towfiiq.
Waayahay, maduu gabagabadii baa maraa.
Dhammaan malaaqyada inta may leeraay sheegada agaasimaha guud oo arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, hay'ad oo qaban qaabidi barnaamijkan. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, adeeradan malaaqidan horta eedan maasigin, khaasatan aan horta oday wali dhalay malaaqa maluwow leerow. Adeeryaalkay horta walmaku sheego kor in badan awkay saaxiibo lahaayan waliba waa may leeraayin sheegada macan baaray kor iyo oo yeeda jarta. Haddana wali lan baahanya intii xuquuqdii haweenka una helna dastuuriyan majar horta meel oo 30% qoran majar, aayad quraanna ma leh. Marka wali fadaan adeeryaalo intii lan erna may leeraay odaygii oo lama xildhibaan le intiisan erna lama xildhibaana lena gabar ma siyaan intiisan erna. Waliba ku fadaane adeeradana sharafta leh haddii xal xildhibaan leeyin intii oo gabar siyaan sida oo ku dhawaaji adeerkan hore malaaqi hore runtiis waaye hal xildhibaana dowladda federaalka ka lahaay waan wali ka sharafeena raawaca. Taasna may leeraay may xaqiro koro walo may leeraay daahan saarnayna oo banaanka yaalu. Tan kale waliba ahaan horta musharax xildhibaan oo may leeraay inteegan hadda. Tan kalena waliba may leeraay un hadda wal malaaqay malihini malaaqidana kulisho waliba waa malaaqida Digil Mirifle malaaqan ee haddii ana may leeraay sheegada beelaan hadda xildhibaanka musharaxan ahaa. Kolley may leeraay wal caqabade ee kala ma jaran sidii tookadii hore unun ku helnay 31-dii xildhibaan unun ku helnay ya rajeeyaan haddana intii inku badan intii unu ku helna. May leeraay tan kala meeliyaala wali etaa may leeraay haddii un erna dumarka iyadoo unu hogaamiyahayna dadka hadda malaaqida ee xildhibaanada ee oo howlkareenta ee unu hasaarnay marka hore may leeraay taaseyn wal una ka faananu waalidiintii ha barbaariyan iyo may leeraay hunguraha siiyaan waxbarashahan direen kartida iyo siin weelan. Markun wali fadaane dumarnimadii yeedahayti oo hooyaalkin kartidii hasiinkasiyan kartidaasayt may leeraay intiisin ni xilqaantan oo may leeraay ni dhowrtan sharaftaan iyo sumcadaana oo waalidnimo iyo may leeraay gabdhooyin unanantii ni dhowrtan oo xilalka niisiidan fadaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, wiilasha quruxda badan leh iyo gabdhaha meesha iskugu imaaday, musharaxiinta, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Halkomar isdeednay isin oo waqtiga biidena koyta dadwiino aabyaalkana fadhiya qof wal nin sheegahayo surun maysin ku codsadaana qof kasta intiis lanki surun dhegansada waa shaqaadne aydis aamusne dadwiinga leeya waan eeda mahadsantiin.
Dhammaantiin waa salaaman.
Af maxaa tiriyaa hadalkii hore ahaa ee kan walku bedela insha Allahu. Hal kelima ma etaa maagmaagdooma eraase si lafka heganta oo ilkana ka nabad galaan uurna wal ka seedaan aaqila gorodee wala ere maagmaagdo saasay jirta. Banoonigan oo caalamka nindhiibi oo dhateen yaalo oo balaanti lahandhiibi oo dhalinyaradii lahandhiibi oo odayaalkii iyo nay dowladdii iyo meel kasta yaalo xigmadii lakuku guduba lahaay una borbalee ma qabna oo dhaqanka iyo diinta oo asalka unu lenna ilaahayna sii laka ilaaliyi lahaay. Hadda gabro hadali gabar ishraafe ka jartee la eri ishraaf ogdiina aalabeedu aalabeed nabagaa laku kooyi unu dad ilaahay leh oo naba leh oo diin leh oo kitaab leh waa inin asalkana meela rasmiga meelow wala kaleeb wal oo macnaha lakumaara ma karo. Marka taasa inayna isla ilaalinaan sheekha iyo malaaqa iyo nay generaalka iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo mas'uuliyiinta dhammaantiyo diinta teenga ini una ilaalina ninku baahanye. Haddii diinteen la waayo unuuna walna waayo doona hadal oo gaala sheegda inina liin dhigraarina umuteengna sharaftiya liinka dheelno ana derdeerinka yaa usuga eh. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, shukran.
Maylesin lena mahadsantiin afka odayaalku noo ka hadalaano. Runtii in wal liis warsado muhiim waay. Haddii walna nis warsana lamba ololadiis walaa kale anka jarta. Odayaalka dhaqanka maybaa ka dadaalayaana inay cadaalad badan yoo suubiyaan. Shalmo geereed maybaa antaliinka sheegayaan ma roogno. Dhalinyaro ee raaso odayaalka aqabadni ah may aqabadsiinka kayin. Baasi la qaaday lanka xildhibaanka baasi laku qaadadaa leer. Taas maybu ahaa Arran xaaraan ah waaye oo anoonku gebadaan yaa ka tilmaame oday dhaqan e taaj lahan suri, koofiyad lahan saari, 114 laha saari, laha ku huli dadshay, kadibna iniisu gabartiis reebo, beesalaanka reebo, wiilshay aqoon-yahanka reebo, beesalaanka reebo, koone meelaha tuuganimo iyo wali isu kashaaniblin ogayna wal bees ku dadeedahaasu isu beesada inti ku qaadasaas ka helado may malayana manoo suuro galaasu mayba codsadaana ini kelmadahaasi dhaqankiin eed anjaaifeeyasu mayba kumad ee arrimahaas oo aan ka mathala kore lan inti hadda intii istaago oday kasta isu daqar la dhiyo ya ku qiimo badan lanka noocasan hadala oo kale. Marka dhallinyaradaana mayba ka codsadaan inay arrimahaas kuwaantoobaan. Shirka maantana may haninku bahay dood fayl oo eedan qiimo badan. Ana may ka tilmaamo kore sadaqada waa ku bati, may ku batay odayaashii dhaqanka oo diinta ilaaliyayaan ha ku bati, odayaalka dhaqanka oo gabroosha walla fadaayaan ha ku bati, odayaasha dhaqanka oo ini dadkan insamanaada cadaaladan suubayaan ha ku bati. Sideedaas qodob heshee meelasaan ku naqe. Wasaaradda arrimaha gudaha oo yaana leh ini walwalbaba la bandhigo oo layska ogaado yaana ha ku bati. Maybaas in sheegana markan ka horreyto, horeyna in sheegnay, haddana in sheegahayne. Su'aali inka dambeyti Maxamed Aamin ameeli inka faylaayta dhiki. Ilaahay khayr sii malaag Maxamed Aamin ya meeli faylaayta dhiki, si xikmad leh aan ku jawaabi. Laakiin haddii aana liin dhiibi lahayn inti kor surum yaa weliba may ka suubii lahay qaacido rasmi ah oo waana fasara ku suubii lahay. Hadda mayn dhaafana sida malaaga eryaan dhaafana insha Allahu tacaala. Gabroogan haddan geesarga noo fadhiyo musharaxiinta ah hadda todoba lay fadhiida, maalinta dambeena markii la argo mayn male ini 50 ha fadhiida doonto. 50kaasna ini walan hadal korno barlamaankii dhon yoo malka dhikaw gabro malka dhikaw, laakiin mayba ka kalsoonnaa may cawaad ku muujiyeena dadka lama leh. War lanki halleba gabir dhiibahay lama isku dhaaf. Sade lanki diidi iyo afar lanki diida usun taalla. Hal qodobnan ertan madaxweynaha ogol, odayaasha diidin ertan odayaasha ogol. Wal odayga meele injeyna madaxweyne ma jeey karo. Odayaalka ogol gabro, odayaalka jeeye, odayaalka waxaa waaye yaa ku suuragalo lan walba odashay sida hadda gabartay Naciima ay tahay, Samiir Saliima raasi odagayna iska faylana walhay la raadiyay odagayna ma iska humiini gabrogan kan odayaalka noordhaan shaki ku qabni sida gabartaana Zahrow shaki ku qabnay haddii ku shaka bani gabartay oo hadda oo meel hunba oo dhaqaajidiyana ertii malaagan oona dhamaday haanga malaagan eh mayba codsadaa malaagii hasiin la halgameynay dhalay fiirigoona ahanet hayin lahadoy. Marka waxyaalahaas oo dhan qiimayaanuna odayaana kheyr alla siinsiiye kalsooni qaba markan ka horeyto kalsooni qaba tanki higdoona odayaalka priorityda may siyaayana aqoon iyo akhlaaq. Horeyna siinka sheegnay ma siin qaryaan. Gabarta markii ha labasato koyto odayaalka ha hor istaagdo odashaan koyto wal isweydiye. Horta markii kooyaasi odayaashaad ha qaabalaasay kooyaasi wala raasidaasi una muslunga anaa may laku fiiriya gabarta xijaabsha waa inay wadataa, waa in sifishee ku muuqataa aqoon maadi iyo macnawi lamadaba ku muuqataa. Intaas markiinu fiirino oo markaasa an olalay korno hataa haddii ana walla ofadaw Shariif Muhdiin lahayn mare aw Shariif malaaqdarow saaxiibkaagu walaada ertiina ma diidaw bal ilawaasayal ila garab gala lere un nis jilba qabsadaan nis waramaan malaaga inta is shaleeslay galbishay ku helaw beela shaleeslay ku qoraw in inta odayaasha kula taladaw runtii inta odayaasha kula taladaw badan. Marka garabkii la gal eedaan ma hasantiin shirkana sidaas ninka socday sida Sheekh Aadan Arena Wal ayna haniin dhiibnay un. Ha wal ay haniin dhiibnay un hanoo gotoy arnoy 29kan sana gabro may ka jareen. Ay wal habari dadka hadda profesorada oo maqoon dhuujisanoo wasiirka ay wal habari. Ayo habarti gabarta wal habarti iyo nyaanyadan gadaas iyo gornyoon gadaas iyo hilibkan gooba goobayaas ayo habarti. Saas dartatiya hal ambayso walay kuwalay una noo godoy. Laakiin ayna naarnay fikrad meel kale laha kuman guuri intina ninshaano isin lindaasin shibo oo la siin ar inta kor una inta fadhiino mayna naray nokoliskee na siiyo soddonka naqabate nokoliskee wadanka may ku ey waxa way gabarto la qoraawna may ku ogi walba ma ku og odayaalkan yoo og. Haddana maya ka gabagabaayay odayaalkana eedaan mahadsanyiin qaabka asluubta leeyo an fadhiyan isida walaa an ku biyaayan. Saaxiibkay Umarna sida gabroha ninka daraayay su'aal kasaba usan gayayn ka mahadsanyi.
Muxuu ahay lahayti ilaalidoo la fado oo diintiya ilaalida muhiimadda tan may kale ka gowaabiyay gabro sheegay gabro horta markii dugsi sare ku bataan jaamacadda ka bataan xildhibaan afade iyo wasiir afade ma ah way limbaahayaa inaysan jeestaan diinta oo ah tarbiyad ilaahay in cilmi akhrisataan la fada diinta barataan. Gabartii muxuu ahay muslimka ay tahay ka cilmi badan ay tahay raabata cudcuseeyo waxa way caalamiga ahaayeen wal ilaahay ogolaaday ka shaqeeyeen waana caalamiga 5000 6000 10,000 20,000 xeree wal baraayeen waana gabarahayeen. War horta ilmaga barada cilmiga ilaahay barada fadii diinta iimaan iyo way helaasana maxaa adduunya aakhira galibanasa aakhiran ahlu janna naqadaasana. Markaas jaamacadda ka bata injeesoy diinta injeesoy in cilmi akhrisata oo sifayna laqbaysata adoo dhoorsan. Laakiin nimayo walaa way la raayis maxaa gaalada hasu suubiyahayto dhalinyarada telka fasaadihay ana faa'iido ma arkaw xaqiiqtii qof mas'uul ah ilaahay mas'uul ah baritoona baydhabo hataad ilaahay ka sokani ilaahay mas'uuliyin ka dhikay waxaa waaye 1 milyan waa la jiro mas'uuliyadda leen dhiibi. Laakiin insiinka wacdigu wanaaga sharciga islaamka insiinka wacdiga ma muxuu ahay diin gaala ya barito ilaahay su'aale laakiin min shan mi yaraasan marka atakaada waan wal isweydiin doona taqada ilaahay jeesada salaadiin tukada iimaan yani muxuu ahay lakooyo dad asturun oo adaab leh oo sharaf leh oo qiimo leh xurmad markaasa gabartu weeladaas oo diintiya dhoorasa cilmo baradaasa ma aan luuqada ingiriiska shaleediya la barade tana qiimo leh ma ah way ka qiimo badan luuqadaas ingiriiska diinta ilaahay adag deji oo adag muxuu ahay oo muslimka naqati iyo ka kafaylata gaalada adig kafayl adduunya aakhira adig kafayl taas hal dhowray waa qabataas qof diin lahaynana waxa weeye waa xoola oo daaqaw oo kaadiyaw haaraw dareeraw lamid ay lan diin lahayn diinta tiitan dhowrna horta adkaynan waa tiir bira waaye. Okay, markii aan ka gudubo taas waa maleeyay kulley qaadatan maleeya taas diinta inaysan yani xoojidan oo walsin ka dhalay haatana muslim baa atiin dowladda nafsaja sharciga walan ku baahanye may ka qabta diinta gabroon may la raayso maxay xilka la dhiibow diintii qabtee in la isweydiiyo culmaa diinka arintaasoy mahadana ka suubiyaan ka doodan dalka Soomaaliya oo dhan wala baahanye dalka oo dhan baa laga baahanye dowladda kacaanka hal gabar ka jartay baarlamaanka see la dareertan hal gabar ka jartay toosadaada tam ka jar laakiin wasiire ka jareen bilaanga kolleyba faa'iido in qofka dumarka ee walnaqada oo laakiin fasaadan suubin walnaqada wadan shay meel raayso maxay daacad naqdo shaqay diintiis daacad naqada wal muhiim ah. Laakiin Soomaalida madii iniskoyta 29 sano iyo caqabad ka jarta oo dhibaato haysata, yacni wal burburi, fasaadaa la geli, yacni maa geeka dadka wadankan rooga way ku badana dhalinyara. Generationka cusub dhalinyarada toddobaatameyada boqolka deeraaw hal qof dowlad hadeeri ma leh. Yani administration governmentigii koonam ha arag, dowladada toonam ha arag. Dadkan way baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in taariikhda dib ka dhaqdaan. Soomaaliya may hayti, Soomaaliya may ka dhaqamaasi, dowladda mashaariica may hay, hoosna ka bilaabo dadka mutacalimiinta ee warhabaradii taariikhdii dib ka dhaqda Soomaaliyeed qoro. Walaa wadanka ka burburi may haayaan isweydii, laakiin barmaan roore intaan roore tareen dalku may ka burburi yar yarna un qaran ahaaye. Soomaaliya may lanaayisu maxaa caalamka ayaa lamid hayti may burburi hataa hal baaro hal qoray habaratan dabagala Soomaaliya wala hada jirta weydii wala siinka baahanyo taariikhdii in helaan waay. Roorkii ay naqanay may lanaa mas'uuliyadda ay qaadan ay naqanay mas'uuliyaddana haddii la siin dhiib hataa qaabka walka maamulaasan in la isweydiiyo waaye. Lan hoos walku bilaawna yani muxuu ahay lan tarbiyeyna nidaamkii dawliga ahay lin barna, sharciyadii maylasan barana, qaabkii walka maamula un barana, maamulka silka wada un barana. Haddii USA kaara aan agaasimi naqday, maareen naqday, wasiira naqday, intaan jeede hoggaan jeeda barnaamij ahaa usara walku faylay hoos ka bilaaw, halka bilaaway hoos walbarada horta. Waxaa weeye ana runtaas in sheegay waxa deeray lanka oo soo digrii ee Ameerika wala ku baraday, meel ku baraday wadanka way lahay 21 wasaaradood Soomaaliya oo dhan, 21-ka wasaaradood lamba jalaare oo waxaa weeye intii imtixaan wasaaradda oo gala oo aqoontis dhisan iyo haatan wasaaraddii imtixaanka waddanka guuleysada ma la jeeyaan way la jeeyey sida iskuul oo la ero maamulkii maareynta lanko professor abiy la eraa walka dhikaay hal sani bay la ka jaraay hal sani way laha barey nidaam dowladeedkii inuusu wasaaradda walan ka hadlayn dowladnimadii walan ka hadlayn yaa laha bare hal sani madii ha dhamaysada wasaaradda lishaan hal sani ka baada libilood hatan agaasima hoose walbaraay madaasa shaqada dowladda bilaaway isway rafadaasana roorey ka bilaawtan roor ka bilaawan yani faa'iido mashaanas yani waxaa waye isagna masiin roog yani may la raayso dowladda hoose ka bilaaw hoos ka bilaaw ha fiijilaa naqada sila sheego askarta naqada hoos ka bilaawo ka bacd may la raaayo isagoo barbaarsan dowladnimadii markaas weydii qoonto yani maxaa ahay dowladda intaa laha walay ka daranahaytay, laakiin gabro way fareen in cilmo barataan, diinta islaamka eedan adkaytaan wala ilaahay siin qor mooyaasan irsaagtiin hataba ilaahay ahaaye mas'uuliyad haddii siin qorantana lagnama siin kareebo kor wal kasta waxaa koomkan ilaahay iska la milki jeeyo lan welba wala qorayo mare wala laakiin la adkay la fadaw diinta islaamku waa la hoojiye la fadaw diintiina hoojiisada taaska dadaala ti cilmo barada kortoon cilmiga baratoy yani qof mutacalliq markii la leeyahay mutacalinka ma ah ingiriiska keliyadiis ma ah oo ingiriis waa lukaa maaladaw wala ka shaqaysaw oo irsaaq ka raadiyaw laakiin walaa oo may la raayso muxuu ahay hakiin heraaw fi dunya fi aakhira waxa cilmigaas waay oo aad barati ma wali ما لا المال والبنون زينة حياة الدنيا والباقيات صالحة ما ما إلهي ساسغري مال والماء والبنون مال والماء زينة الدنيا واي والباقيات الصالحة ما حكي هري يعني عملك السوق سوق ستي يا وين كان إلهي باقي كين تاسك الدلالة وأنا ما ستة بالله توفيق.
Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladda xubnooja shal duwan weedanka faraxsanta dooda geeka inta ka dheedi qaabkii aan dheedi iyo qaabka lan daadaji. Runtii markii dood leeron waliba waahe nanko walaa usu filaaya la kulme, nanko walaa usu filaana la kulme intaasay dhow. Marka ujeedadan kuwiin waa cinwaanka waliba waahe wala laanis dhiibahay kulli waan isgarani ma ulumada iyo kulli walaa laanis dhiibahay Walilahanis dhiibi horta naftirjo intii isku koy walaa waa lahanis dhiibaysan la arag naftirjo ku dooda ogda walahanis dhiibi shibla keera me naftirjo. Marka walahanis dhiibiya geek horta doodahayti oo waa la eedayaay caqabada intii oo ka eemarays dawladda iyo odayaalka. Marka geeka oday iyo mararays iyo wasaaradda isku meelow, macnaha eeda iyo walaa kulli la saaray way haytay geeku uni miiskis la saaranayn. Horta taas intii oo odayaalkii aan fahman yarajee dadkii oo yoona su'aalo badan wasaaradda kooya una haweenka oo beedna doorashooyinkiisin ku lug lahaytan caqabada ni eetin isin odayaalka guraan oona geek wala weeray sifaylayoon un bogdan dah furnaantaasay besa wasaaradda qabanqaabee lahayti maahine wal oo intaasay ma dadka qayb gal iyadeedan kama hasanin hay'ado yoona lugto geysi iyo gacanta waliba waa weylana iyadan kama hasanin FCA iyo marrays CRD yoona iyadeedan kama hasanin. Runtii qodobadan ku muhiimsanaay oo anina koo waliba waahe dadka inta badan way in la bahena dadka intii gabdhooy xuquuqdii oo ay saasay. Runtii diinta markii la ka hadlo hordhaana siin sheegni diinta waxyaabo oo wayba sameeytay intii on dhalan hata dhammaan wali xuquuq dhan un doodo hay'ad kasta wali fada hata dowlad kasta oo diinta islaamka ahayn xuquuq ka hadli nankisheen hataa way waa wali isfadoo la siiya intanan gabran dhalana ka hor xuquuqna ka hadlay malab macnaa gabarta intaan dhalana ka hor xuquuqdii diinsiidii male oo diinta islaamka ahayn. Macnaha tusaale ahaan Ilaahay way beeray sheekhan nilroge yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukur. Marka Ilaahay hibid usbiyo isku hadlaay Ilaahay nankiisu fado way baseeleeday gabarta la hormarsi kubaad way leedahay. Macnaha intaan dhalana baba xuquuqaan ilaali hibidan ka faylintaas intu dhatuna kuba markii dhalatan barbaarintii iyo markii guursatay markii wal dhali markii wal dhali kulli xuquuqdii oo ka hadlay sifaylinaysa. Haatina waxyaabo kale oo dadka ka hadlay baa kumid ah ariito dhimata meelaan ka agdiyo bes xuquuq kale ma ku doodeen intee nolol doodeen, laakiin diinta islaamka markay dhimata hataa zamanul jaahiliya dadkii la duugi jiray gabdhooy la duugi jiray dabagalshay wala iska hay. Ilaahay way baray weydal mawtatu su'ilat biayi dhanbin qutilat ti la duugi jiray iyo wala isweydiiye sababta lan dili yaa la isweydiiye macnaha xilli jaahiliya xitaa xilligaa. Marka diintaana diiniyadan faylow. Marka qodobka geeko ka doodana way baahay tahay walaan wahan isdhiibi leeyahay oo unini eedayahay dadkii han bandhikaanay una walaagaasaytii ku madax bannaan intuun erno, laakiin haweenkana salan dhiirigeliya isla markaas intaasay eedeeda umaasantii wasaaradda mar waliba diyaaran kartaa siisin doodo ay fadan intii shisheen dhatan unayna weydiin doodaasay sila ku wada faday insha Allah. Gudoomiyaha degmadana tiyaadaaya ku sugaana eedan umaasantii gabdho sharafta leh iyo merays dadkii oo musharaxiinta oo merays eedan daneeya barnaamijyadu odayaalkana fursadaas in hayti gash fay la heleen hataa haddii oday ka hooban iska faylahayn oday kale oday iska faylayn mar waliba waahe eeda siin waliba waahe garabkiin gala haddii siin daneeya hayta insha Allah waana siin ku go'naatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Korankati kasfayli kalsoonida karti ii dadaalka waalkashini karti ii dadaalka waa dadaalka waalkashini. Tariikan doori doori korankati kasfayli kalsoonida karti ii dadaalka waalkashini karti ii dadaalka waa dadaalka waalkashini. Cajantiya kaamila kaamila kulankii xildhibaanadu kolkuun furiya kalfuriya kalfuriya kaasadaada. Cajantiya kaamila kaamila kulankii xildhibaanadu kolkuun furiya kalfuriya kalfuriya kaasadaada. Kokoodii farax bulshada Koonfur Galbeed sagiir iyo kabiir siinka faanahaya